Jibriilow, soo dhowow. Dee carrada Ilaahay nabad weeye, wanaag iyo gobonnimo badan baynu dadka Soomaaliyeed ee madasha inoogu imaanaya iyo haddii Alla ka dhigayo cid kastoo fariinteenu gaadhaba ayaynu halkan uga gudbinaynaa. Jibriilow, maanta waxaa hadlay oo waraysi bixiyey wasiirkii wasaaradda warfaafinta Puntland. Warkiisa aad baa loo faafiyey, maqshir iyo maqrib buu ka dhacay. Odayaashii wax ka qoray ee reer Puntland, adiga iyo waxaa ka mid ahaa haddii Alla ka dhigayo rag badan oo kale iyo shacbi fara badan oo reer Puntland oo iyaga qudhooda haddii Alla ka dhigayo aad u qawaday waraysigii uu bixiyey wasiirku. Hadda isaga qudhiisii baa soo hadlay oo war qoraala waqti ka hor u daabacay. Soo dhowow.
Suldaan, waa mahadsan tahay. Runtii wasiirku waa degdegay. Xalay baa waxaa dhacday kulan yaroo gaaban oo asaga iyo nimanay isku beel yihiin oo dowladda ku jira ay isla qaateen arrintan Somaliland inay ka hadlaan oo ay ku khilaafaan golaha wasiirada ee Puntland. Kabacdina shaaka waxaa loo ballansanaa dowladdu golaha wasiiradu arrinkan inay falanqeeyaan oo jiha ay sameeyaan. Kabacdina saaki sideedii barkiibuu wuxuu u tegay Radio Daljir, isagaa la yidhi isqarxi, haddii xilka lagaa qaadana hero baa noqonaysaayo halkaasaa ka baxaysaa. Qolooyin Xamar joogaana waa soo taabteen oo qayb bay ka yihiin hawsha, fiilo isku xidhan bay ahayd. Marka waraysiguu saa ka tegey sideedii barkii waa isqarxiyey, waxaas hadda iska cantarabaqashka uu ku hadlay buu ku hadlay. Shirkii golaha wasiiradana 4 saac buu soo fariistay. Shirkii golaha wasiirada markii la falanqeeyey arrinka waxaa soo baxday inaan hadda Puntland cid ka hadli kartaa jirin arrinka, guddiyo loo saaro, isbuuc toddobaad gudihii ama 2 toddobaadna ay Puntland mowqif cad oo labadeeda gole ay wada qaateen uu soo bixi doono oo arrintaa ku saabsan. Inta ka horeysana wax ka hadli karaa aysan jirin. Waraysigiina hadda waa baxay, suuqu galay. Kabacdina dee markii golihii wasiirada shirka soo dhammaadaa waraysigii la arkay, isagii baa loo yeeray, maxay tahay waxaan? Wuxuu amaga ama ku yidhahda, waxaa lagu yidhi amar baa la siiyo ah inuu haddeer ka laabto oo uu raaligelin bixiyo. Dawaatan uu soo qoray raaligelinta kana laabtay. Marka ma ahayn mowqif Puntland uu ku matelo, mana ahayn mowqif dowladeed. Golaha wasiiradu maanta go'aankaasay qaateen, waa qiimeyn bay samayn doonaan, guddiyaa loo saaray, guddiyadaasaasoo waxay u gudbin doonaan golaha wasiirada, baarlamaankay u gudbin doonaan, baarlamaanka iyo golaha wasiirada wada fadhiya baana hal mar ku wada dhawaaqi doona masiirka Puntland iyo go'aanka arrinta aqoonsiga oo dhan. Ma ahan aqoonsiga keliya, sideeda arrintan waaba arrin masiiriya, waa Soomaaliya iyo meeshii ugu dambeysay u jihaysanaysay. Marka markaasuu soo baxaya mowqifka Puntland ee rasmiga ah. Marka wasiirku waa iska fuday, tala khaldan oo la istusay, waxaan jirin oo la iska dhaadhiciyey, laakiin waa lasoo koobay. Hal saac buu kusoo isagaa hadda saaka dhintay. Mar dambe idaacad dambe waraysanaysaa ma jirto, cid dambe war ka qaadanaysaana ma jirto, isagaa istoogtay oo kugu soo ceshay, Sultan.
Muxuu u muuqanayaa markaa ninka la yidhaahdo Jibriilow, hadda wasiir Caydiid, in uu waraysi bixiyo oo isagoo afhayeenkii dee dowladda Puntland iyo xukuumadda, inuu haddii Alla ka dhigayo warbaahintii la hadlo arrintaa weyn ee xasaasiga ah oo hadda imika muddo toddobaad ku dhow Puntland aanay waxba ka dhihin, oo laakiin runtii aad iyo aad dee loo sugayo oo loogu tirtirsayay inay arrintan mowqifka Puntland ka yeelato, inuu ka hadlo oo haddii Alla ka dhigayo sidaa u hadlo, haddana isla saacado kooban, waqti yar kooban gudaheed mowqifkiisii hore wax ka bedelo, arrintaasi maxay kula muuqataa?
Wallahi asagay bahdil ku tahay, Suldaan. Sideedaba moogtahay wasiirka amniga ee Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha arrintii dagaalka markuu socday qasa saasoo kale isku khilaafay. Meelo badan bay ka dhacdaa, laakiin oo hadallada waa lagu kala duwanaadaa. Oo maalinta dhowtaba wasiirka warfaafinta Somaliland waa tuu iscasilay oo madaxweynaha markuu hadlay uu yiri ka leexday oo keentay inuu iscasilo. Laakiin mid baa meesha taalla: golo wasiirre qayb kama noqon karti haddaada ku shaqaynayn siyaasadda golaha wasiirada ka tirsan. Sidii hadda wasiirka warfaafinta Somaliland uu yeelay oo ahayd anigu arrinkan madaxweynaha kuma raacsanin, marka dowladda waa ka bax, waa sida saxda ah, waa saas, qayb kama sii ahaan karo dowladdan, qayb ka ahaanaya waana khilaafsanaanaya, ma shaqayn karto. Guddoon buu leeyahay goluhu, siyaasad buu ku shaqeeyaa, ajendayaalna waa leeyahay. Haddaad rabti inaad ka baxdi, iscasil oo kursiga bannee. Isagana saaka intaasaa loo sheegay, ama iscasil ama ka noqo wixii ku dhaqantay. Hadda isagaa istoogtay, iskoolad buu madaxa is saaray, xabad buu isku dhuftay. Saakii maqaamkiisana waa dumay. Haddii wax xun dada wax ka dhegaysan jireenna waa luntay. Puntland mid baa ceeb ku ah oo de waxaaba ceeb ku ah wasiirka warfaafinta inuu dowladda khilaafo. Waa runtii waxay wax qurxoon ma ahayn, laakiin waa wax laga soo kaban karo oo haddaba waa laga soo kabtay. Mowqifka Puntlandna si gaar u soo bixi doonaa. Isagana hadda waxaa la yidhi keligaa inaad tahay caddee, wuu caddeeyey.
Puntland laakiin mowqifkeedu wuxuu soo bixi doonaa toddobaadiyo gudihiis, asagoo weliba fadhiya oo qoran oo muuqaal leh, madaxweynaha, golaha wasiirada, baarlamaanka. Intaas waxaan u baahantay weliba golaha baarlamaanka dhexdiisa in looga dhawaaqo, fadhi weyn oo labada gole ay wada fadhiisteen in lagu dhawaaqo oo lagu sii daayo. Marka wasiirku asagaa istoogtay, cid kale wax ma gaarsiin, asagaa is soo koobay. Sideedaba fudaydku ciladahaasuu leeyahay iyo inaad waxba ka fiirsan adoo og xaqiiqdana la socda inaad dhinac kale aadid. Jawaab marka haddaad og tahay in lagu soo koobi karo, laysma fududeeyo. Waxaa ka fiicnayd saakay inuu markii shirku golaha wasiiradu dhammaadeen inuu iscasilo, yidhaahdo anigu kuma raacsana dowladdeeda siyaasadday qaadatay, waana ka baxay. Fursad weyn bay u ahaan lahayd saakay, laakiin muusa samayn. Fudayd iyo waali baa sameeyey, isagaana istoogtay, Suldaan.
Waayahay Jibriilow, waagii arrinta MOU-gu xoog ay isugu dagaalameen Soomaaliya iyo Somaliland, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud runtii wuxuu u muuqday in rayil caamka Soomaalida dad fara badani, maadaama waddanka Itoobiya oo Soomaaliya jaar la ah oo xilliyo horena xoog laysu diriray, waxaa muuqatay in xoog loogu soo baxay oo haddaana khaldanayn ilaa Puntland iyo waagaas arrintaas haddii Alla ka dhigayo mowqifyada dalka iyo magaciisigeeda, inkastoo aan xoog laysu wada muujin, laakiin haddana in Xasan Sheekh Maxamuud laga ag dhowaado arrinku sidan ka duwanaa. Wax farqiga u dhexeeya ma kuu muuqdaa halkii waagii arrinkaa la iska taagay oo Soomaalida ay iska taagtay iyo haddeer arrintan ictiraafkan Somaliland Israa'iil ay ka heshay?
Yes. Suldaan, muxuu ugu muuqan waayey Etoobiya iyo Israa'iil markii la yidhaahdo? Soomaalidu laba dalba waa ka fogeed weligeed, waa Etoobiyaanka iyo Israa'iiliyiinta. Yuhuud bay isku caayi jireen, aad bay uga fog yihiin dad ahaan, bulsho ahaanta, dhaqanka Soomaalidu meelay joogtaba, diiniyan iyo dhaqanba. Itoobiyaankana waa la mid. Marka wax allaale waxay labadaas ku lug leeyihiin Soomaalidu waa ka midoobi jirta, waa iska raaci jirta. Saakin marka Itoobiyadu waaba dhoweyde, Yuhuud hadday meeshii soo gashay in Soomaalidii ay ku kala qaybsanto oo weliba 70% ay dhinaca Yuhuudda aado, macnaha waxay ku muujinaysaa isbeddelka dhacay. Waxa keenayna waa hogaaminta Xasan Sheekh iyo waxa Xamar laga arkay. Ma ahan Xasan Sheekh keliya, waa dadkiisii oo ku raacay waxa uu samaynayo. Markii dowladnimadii laga dhigtay wax lagu shaqaysto oo lacag lagu raadiyey keliya, dadka kalena aan waxba looga ogolayn. Markii magaalada caasimadda ahayd ay noqotay unukaa leh keliya bes, cid kale wax kama hadli karto. Hadda shalay baan waxaan aad u raadiyey xogta dadka ka soo jeeda Somaliland ee dowladda federaalka xilalka ka haya. Wallahi inaysan tegi karin kafeeyada ragga wasiirada ah iyo meelaha la iskugu yimaado. Baqdin ay baqayaan, waxa digniin usoo dhacaysa, waxa loo hanjabayo, waxa lagu leeyahay si cad naga baxa. Ogow, waa nin wasiirka dowladda federaalka ahayd waa wad qaybsi ku fadhiya oo le Somaliland ka soo jeeda. Haddana Somaliland baa la sheeganaya, waxaa la leeyahay waa qayb Soomaaliya ka ama go'i karto. Kii matalayan waxaa la leeyahay Xamar ka baxa. Taasaa waxay keentay in dadka Soomaalida ay dhinaca kale istaagaan oo Xasan waayo wax taageera oo ku taageera arrinkan saake oo ay keligood ku noqdaan. Hadda Dhuusamareeb baa shir yaroo Heritage layskugu tegey, siyaasiyiintii Xamar oo dhan oo asaga dhinaca kale istaageen, xataa kuwii ugu dhowaa. Macnaha waxay Xasan waa looga haray arrintii. Qof qof dhifaa ka hadlay, inta kale nin walba wuxuu yidhi waxa dhacay Xasan baa iskale. Sheekh Shariif baa ugu dambeeyey, yaa keenay buu yidhi inay Somaliland aqoonsato Israa'iil? Xasan Sheekh baa keenay iyo dowladda hadda jirta. Marka Xasan maanta hadduu qiimeyn dowlad la qiimeeyo, hadduu qiimeyn samaysanayo, qiimeynteeda wuu hayaa, waxa uu yahay, sida loo arko, meesha laga taagan yahay, rabitaanka loo hayo, halka dadku ka taagan yahay buu tus. Waana fursadda laga helayba maanta. Somaliland shalay Soomaaliya oo dhan baa ka hor timid markii Etoobiya arrintii Muuse Bixi xilligeedii, laakiin hadda Puntland oo hadda Soomaaliya muhiima waxay raaceen dhinaca shacabkii, 100% waxay raaceen Somaliland. Dowladdana qadiyadeedii waa soo wadaa iyo mowqifkeedii. Inay ka gaabsatay baaba wax weyna. Waxay la mid tahay hadda Kenya iyo Etoobiya. Kenya iyo Etoobiya arrinkan inaysan xataa ka aamuseen baa guul u ah Somaliland, aysan ka hor imaan. IGAD hadda waxay codsatay dowladda federaalku inay fariisto ururka IGAD oo arrintan u cambaareeyo. Waa fariisan waay, waa la diiday. African Union waa la diiday. Keliya waxaa fariistay Qaramada Midoobay bas, intii kale ururadu waa diideen inay fariistaan. Taasi maxay muujinaysaa? Signal la siinaya wey Somaliland oo taageera ah. Maxaa keenay? Waxa Xamar ka socdaa la ogaaday, nin walba inaan meeshaan dowladda ka jirin, waxaan waxa lagu fali karaa inaysan ahayn, wax ummad loo hayn kara inaysan ahayn. Waana meesha annagu aan ka duulayna haddaan reer Puntland ah. War Somaliland aan celina oo la dirirna, maxaan kula dirirnaa? Halkee la geeyaa Somaliland? Halkee ku haysaa? Maxaa dadkan Soomaaliyeed oo nolosha u baahan oo horumarka samaynaya u hor istaagaysaa? Ma waxaana ku aghayn kartaa? Waa may. Hore ha u socdaan, horumar ha sameeyaan, guushay gaarayaanna ha gaaraan, waana u hambalyaynaynaa. Maxay dhibo annaga nagu haysaa? Annaga hal mid baa na haysata, Oo midda hadda nimankan kan warfaafintu saa ka hadlay ay ka duulayaan oo ah Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag xuduudeeda Somaliland waa ka wada hadlaynaa. Mar dambe xabad isku qaadan mahayno. Wada hadal baan ku dhammaysanaynaa wixii aan ku kala duwannahay oo xuduudda ah. Laakiin xabad mar dambe nama dhex marayso. Shalay baa si khaldan naloo isticmaalay oo Somaliland naloogu isticmaalay. Maanta mar kale naloo isticmaali maayo. Xasanana isticmaali maayo, Sool iyo Sanaag ama Sool barinana isticmaali mahayso. Hadda Sanaag dhibba kama jiraba. Waa la isfahansan yahay shacabka halkaa degan iyo labada dowladoodba. Waa Sool bari meesha buuq ka jiro. Sool bari annagana isticmaali mahayso. Ayagaa Xasan hadda raacay, daba orday. Xasan ha ka dhiciyo Somaliland. Ha ka celiyo hadduu ka celin karo. Xuduud ha uga sameeyo. Dowlad goboleed ha ka dhigo. Hadduu raganimo leeyahay ha u sameeyo wax. Ha ka cesho Somaliland. Laakiin annaga mar dambe nala isticmaali maayo. Waa halkaan meeshaan taagannahay. Marka Xasan maantay taageeraa sheegaysaa iyo dadku 100% Somaliland bay taageereen. 100%na culimmadii iyo waxgaradkii. Marka dadka culimmada waaweyn xataa wareysatid, Yuhuuddii bay hadda wax u samaynayaan meelay ka baxdo oo waxay leeyihiin yaa yidhi Yuhuudda lalama macbili karo. Waa culimmadii Soomaaliyeed. Waxaana keenaya Xasan, cid kale ma keenin. Marka Suldaan waa kugu soo ceshay.
Jibriil, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxa si mug weyn uga hadlay magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo aan daawaday bulshadii reer Puntland oo kala duwanay. Dadka waaweyn ee soo gaaray siyaasadda Soomaaliya ama goobjoogga ka ahaa 30kii sannadood oo ugu dambeeyey, waxaa jira arrimo waaweyn oo muqadisaad ka ah Soomaalida dhexdeeda. Tusaale ahaan, Soomaalidu meelay joogtaba, xataa haddii uu Kenya joogo oo uu kibanda sito ama uu Kilalka Shanaad joogo oo bahalkii sito, mustawqa sito, Etoobiyaan yahay, waxa isku aragti laga ahaa aragti la yidhaahdo midnimada Soomaaliya oo ka bilaabanta meesha la yidhaahdo Lowyacadayla Raaskaambooni, basically Somaliland iyo Soomaaliya. Dhib looma arkayn in Jabuuti iyo dhammaan qaybihii kale ee shanta Soomaaliyeed oo dhan ay maqnaadaan, laakiin arrintaa laguma kala beeraynin. Soomaalidu meelay joogtaba waxay lahayd Somaliland ma goy karto, waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Puntland center bay u ahayd doodaas, sababtoo ah waxay ahayd gobolka ugu xasiloon, bulshada ku dhaqanina ay wacyi ahaan Soomaalida kale aad iyo aad mar walba uu uga sarreeyey, door weynna ku lahaa jahaynta narratifeka iyo haddii Alla ka dhigaya aragtida guud ee Soomaalidu qabto meelay joogtaba. In Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso shacbigii Soomaaliyeed ee ku dhaqanaya reer Puntland iska daa inay ka hor yimaadaan oo leeyihiin waanu amba bixinaynaa Somaliland, maxay ku timi baad u malaynaysaa?
Suldaan, waa mahadsan tahay. Arrin waxay ku timid arrinkaas waa cadda.
Sidoo kale Sidoo kale waad maadaama adigu oday reer Puntland tahay, waa laga yaabaa inaan anigu fariimo kooban arkay, laakiin bal aragtida guud ee reer Puntland arrintan ka qaateen iyo wixii kaaga baxayna waad raacin kartaa. Raalli haw.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Suldaan, horta Soomaaliya markii si kale loo dhigo waa qabiilo isku tegey. Deegaamadu qabiilay matalaan oo qabiilaa dega. Siyaasadda Soomaaliya waa 4.5 bay ku dhisan tahay. Marka saakay dowladda wax kursiga waxaa ku fadhiya beesha Hawiye baa ku fadhida, madaxweyne ka soo jeeda. Waxaana ku wareegsan oo kula socda oo ku raacsan beeshiisii inta badnayd iliidkoodii, dad yaroo kooban maahane. Qayb dowladda ka mid ah, qayb ganacsatadii oo kula socota, culimmadii fadwoona fiican bay ula socdaan. Way maqlaysaa Soomaa, Suldaan?
Telefoon baa Ha, haddaa ku maqlaya. Telefoon baa kusoo galay, ha.
Ha, waaya, ha. Marka si fiican bay ula socdaan ayagii. Iyagii marka waxay ku midaysan yihiin Xasan 80% sida Xasan wax u wado inay sax tahay, in dowladnimada Soomaaliya Xamar lagu soo urursado, laga dhigto wax lagu shaqaysto, cidna aysan ka maqnayn, aragti aadan caddo dhaafsan aan la samayn. Jilib nimanka jooga argagixisada ah shiddo kuma haysa ayaga. Somaliland iyo Puntlandna waxay u yaqaanaan dowlado lamida Etoobiya iyo Kenya oo aan kuwaas maxay sheegayaan, waxay u yaqaanaan darafyada. Somaliland waxaa laga yeedaa beelaha darafyada oo kale, saasay Somaliland iyo Puntlandna ku sheegaan. Halkaa markay bahashii martay, gudihii dadkii joogay oo u tegey oo nidaamka ka mid noqday oo la shaqaynayena, qaybna la yidhi Puntland ay ka soo barakaceen oo dhalashaan siinayna, qaybna lagu yidhi naga baxa meeshaan umayna dhalanba, xataa dhalasho iyaga looma ogola kuwa Somaliland ka yimi ha naga baxaan. Iyaduna waa waxay ifisay toosh kale.
Habdhaqanka madaxweynaha ee uu weerarka ku qaaday Somaliland iyo Puntland oo ayaga gudahoodiina kala qaybinayo, amni darrana ka abuurayo, mashaariicdii iyo horumarkiina ka hor istaagayo, hawadii iyo dekadihiina kala dagaalamayo garoomadii, iyaduna waxay samaysay, waxay bixisay fikrad kale. Si gaara Puntland dagaalkii argagixisada halka sane ay ku jirtay, hal maalinna looma hambaliyeyn, hal fuuq iyo hal doolarna kama soo gaarin, waxaana la sheeganaya dowladda Soomaaliyeed, iyaduna waa sii fogays. Arrimahaasoo la isku dardaray oo tiro badan iyo dadkii oo daalay 30 sano ka bacdi sidii Soomaali midnimada loo raadinayay, waxaa dadkii waa soo rajo dhigeen, waxay ku soo urureen: waxaan kama sii shaqayn karno, qaybna kama sii ahaan karno, mustaqbalkeennana kuma lumin karno. Ogow, xilliga hadda la joogo waxaa jooga dad dhalinyaro soo kacday oo reer Puntland oo 75% bulshada ka ah oo 30kii sano ugu dambeeyey kacay. Dadkaas haddaan mustaqbal loo samayn iyo jihayn oo dowladnimo aysan helin, akhlaaqdaa ka xumaanaysa. Wixii la filayay inay dowladnimo Soomaaliya soo baxdana waa fashilanta oo waa burburta oo lama helayo. Taasaa waxay keentay dadku markayna dhahaan: war waa daalnay, jiilkeenna dambe aan mustaqbal hadda usii samayno, waxaan qayb kama sii ahaan karnay, ummadda Soomaaliyeedna kuma sii dulhayn karnay, annagaa horboodaynay nidaamkii federaalka aan rabnay Soomaaliya in laysku hayo, dagaal baa lagula jiraayo, meesha in laga saaraa la rabaa. Dowladnimadii Soomaaliyeed annagu aan Xamar geynay oo aan ka shaqaynayno, dhiigga dhaqaalaha gelinayno, wax walba u samaynay, xataa dastuurkii waxaa laga dhigtay wax lagu shaqaysto. Xataa dowladnimo lagama rabo, mashruuc lagu shaqaysto, lacag lagu cunaa laga dhigtay bes, oo lacag loogu tartamo layaa adiga maxaa haysaa lacag iyo maxaa mashruuc qaadat. Waxaasoo dhan marka waxay keeneen in shacabkii Soomaaliyeed meeluu joogaba uu niyad jabo oo gadaal u dhigo. Sidoo kale shacabkii reer Puntlandna 100% ay niyad jabaan oo kasoo jeestaan Xamar 100%. Hadda dadka reer Puntland waxay qaateen marka inay noqdaan dal madax bannaan oo ayaga keligood ay leeyihiin. Aragti waxay qabaan haddaa kusoo qaaday oo kale Somaliland ma la midoobi karnaa, si fiican bay u raacsan yihiin. Hadday Somaliland aqbasho oo israaci karnaa bay ku leeyihiin. Haddeer aqoonsiga Somaliland heshay, haddaan rabno hal magacaan wada qaadano aanu ku wada galno, xataa reer Puntland dood kama qabaan. Halkaasay marayaan, macnaha si u fogaadeen. Waxaa keliya haray marka dad yar oo culimo iyo dhaqan iyo iliid siyaasadeed ah oo aragtidii Soomaali weyn weli kusii jirto oo leh: war 20 nin oo Mooriyaana dowladnimada Soomaaliya yaanan uga tegin, aan ka qabanno oo wakti kale iyo dhiig kale iyo dhaqaale kale aan sii gelinno. Dad noocaasaa jira oo dooda halkaa ka qaba, laakiin inta badan waxgaradkii iyo culimmadii iyo dhaqankii iyo shacabkiiba dhinac kale u jeesteen. Taasaa waxaana keeno aasaas u ah habdhaqanka Xamar yaalla, caqliga Xamar yaalla, waxa ka soo baxaya saakaydaas saakay ah oo Somaliland ay tagtay meeshii ahayd in Xamar golaha wasiirada la fariisiyo, baarlamaanka la fariisiyo, dooda ay ka socdaan, la raadiyo Somaliland, arrintu ay miiska saarnaato. Shidda kama jirto. Maxay sheegeen? Ha iska tagto. Midka ugu fiican wuxuu leeyahay ha laga daba taga, ha la weerarano, ha la soo qabto. Nin weyn oo siyaasi oo dowladda federaalka hadda Xamar ka mid ah oo wasiira waa intuu soo wacay wuxuu igu yidhi: waraa nimanka Isaaq fuustay soo riixeenno. War arrintu ma fuusta la soo riixay baa mise dal iyo dad dhan oo Soomaaliyeed baa tegey? Macnaa aragtiba kama haystaanba waxa laysku hayo iyo waxa socda iyo dowladnimada iyo dalkan iyo jamhuuriyad iyo waxaan ka sheekeynayno. Muufaysi keliya. Hadda haddaa Xamar tagtid waa soo niyad jabaysaa, waa ku soo minguuraysaa, qofka wax garanaya wuu ka soo cararaya, kii kalena waxaas intuu ku milmo buu lumaya. Waxaan muufaysi ahayn ma yaallo. Lacag kala goosi, mashruuc ma haysaa, maxaa haysaa, lacag maxaa kana bes. Laakiin dal iyo dad iyo dowladnimo in la noqdo iyo adduunka in lala tartamo iyo sidaan kuma noolaan karnay, mustaqbalkeenna dambe iyo argixisadan maxaan ka yeelaynaa iyo dowladuhu danay naga leeyihiin see ka yeelaynaa iyo waxaa miiskama saarna, wax miiska saaran maaha. Marka taasaa waxay keentay in dadku Soomaaliyeed meelay joogaanna ay niyad jabaan. Weliba si gaara dadkan reer Puntland iyo Somaliland waa dad dowladeed, waa dad si kale u nool, waa dad aragtidoodu ay tahay aragti maqaam iyo dowladnimo ku nool, maaha dad muufaysi ku nool. Marka way niyad jabeen, si fiican bay Xamar uga niyad jabeen. Taasaa marka waxay garab u noqotay Somaliland maanta. Maanta Somaliland arrinteedu waxay kusoo beegantay xilli Soomaalidii kale ay kala tagtay, wixii la odhan jiray midnimo Soomaaliyeedna ay god ku dhacday, qof Soomaaliya oo danaynayaana aysan jirin. In la kala tago qof walba diyaar u yahay. Jubbaland, dowladda Jubbaland waxay ugu diyaar garowda u samaysatay hadda waa haddii xaaladdu sii adkaato inay ku dhawaaqdo goosasho, Kenyana ay aqoonsato. Koonfur Galbeed Itoobiya sii gelaysaa oo kusii milmaysaa. Puntlandna waa taaganta, Somalilandna waaba tagtayba, waa la aqoonsaday. Waxa soo haray marka waa Xamar. Xamar nidaamka yaallo oo Soomaaliyeedna 5 bilood baa ka haray sharciyad Soomaaliyeed oo la wada siiyey. 5 bilood ka bacdi sharciyadda Soomaaliyeed waa lumaysaa. Wuxuu noqonayaa marka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hogaamiyaha beeshaas. Halkaasay Soomaali ku kala dambaynaysaa. Waxaana ka shaqeeyey oo hogaamintaa muujiyey waa Xasan Sheikh baa aabbo uga ah iyo dadkiisa oo ku raacsan oo ku faraxsan oo ilaa haddeer ku raacsan. Saacaddaasaa isku soo baxyada Xamar laga qabto Somaliland lagu caayaya, loogu hanjabaya, kuwii gudaha jooga lasoo cayrsanaya. Cabdi Xaashi maanta dheeto muxuu u diiday inuu tago aqalka sare?
Markuu madaxweynuhu ka khudbeynaya baarlamaanka, macnaha horeyba wuxuu uga dhegaysan waayey, talooyin badanuu sii u qaadan waayey. Waxaa ka mid ahay warkadaa dadkan Somaliland e visa, war garoomada ha ka xirin, war mashaariicdooda u fasax, war hadallada xun ka daa, war Laascaanood arrinteeda ha gelin, war Boorama ka daaya dhibaatada. Waa la diiday in la dhegaysto. Saaka wuxuu leeyahay ha yimaadaan. Maxaa loogu tagaa oo loogu yimaadaa? Cismaan Dubbe waa maqlayseen intuu iscasilay warkii uu sii daayey iyo xoogaal buu ahaa, wax badan buu kala sheekaystay nimanka, wuu ku dhex jiray Xamar buu aad u dhex gala. Marka guddoomiye Suldaan, waxaan kugu soo celiyo, fashilka dhacay waxaa keenay Xasan, fashilkaasina wuxuu keenay Soomaali inay kala tagto oo kala niyad jabto oo ay si fiican u kala dhammaato.
Dhowr su'aaloodoo kalean Jibriil oo doonaya in wax kaa weydiiyo. Hadallada ugu badan ee soo noqnoqonayay 48-kii saacadood ugu dambeeyey waxay ahaayeen: Puntland maxay u hadli la'dahay? Puntland meeday? Midnimadii Soomaaliyeed maxaa loo kala goynaya? Dhinacyo kala duwan waxaa xoog loo isticmaalayay. Ninka la yidhahda Siciid Cabdullaahi Deni baa targetku ahaa, xoog loo weerarayay madaxweynaha Puntland. Anigu waxaan isweydiiyey, haddiiba aynu ognahay in dagaaladii ugu waaweynaa ee Puntland gashay inaan waxba lagu darsan, wax kaleba iska daayo in magaalada Boosaaso, dekeda weyn lahoo Puntland u ah, haddii Alla ka dhigayo indho u ah dhaqaalaha iyo masaaliixda dowladnimo ee Puntland oo dhanna ku tiirsan tahay, ayaa waxaa lala xiriiriyey dagaal ka dhacaya galbeedka waddanka Suudaan iyo dembiye dagaal oo meeshaas ka dhacay. Wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ee Puntland difaaci lahaa ayaa farfiqay Puntland. Marka anigu waxaan isweydiiyey, weliba maadigaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Haddiiba Puntland lala dirirayo oo harkaba aan loo jiidayn oo halkaas laysu soo taagay, ila Soomaalida waxay yidhahdeen inta ku jira kuuma soo dhaafee, sidee looga filan karaa haddana inay Xasan Sheekh Maxamuud isaga daba faylaanoo ila waaba dagaal baaba lagula jiray oo xaggaa dagaal baa kaga socday ee nimankii ay nabdeen inay xaggana furin kale isaga furaan? Maxaa dhacay meesha? Caqli wanaagsaniba masyeelyeelba? What's going on?
Suldaan, wallahi waa wax lala yaaba. Saakan waxaan dhegaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wuxuu ku yidhi Dhuusamareeb markuu ka hadlayay hadda, war isyeelyeelka suuraha iyo khiyaaliga aan iska dayno, serious aan noqono, aan dhab ka hadalno, waxa aan ku mashquulsanno khiyaaliga aan iska dayno. Macnaha beeshiisuu la hadlayay, ayagaa meesha fadhiya. Macnaha wuxuu yidhi suudka beenta ah, sawirka igu sawirta ah, brotokoolka beenta ah, waxaan aan sheeganayn intaan iska dayno, aan dhab ka hadalna. Dalkii waa lagu kala tegay waana la burburay. Waa sida waa dhab. Macnaha caqli ma jiro, wax kale ma jiraan Suldaan, waa caqli xumo waxa yaalla Xamar oo kooxda Xasan iyo tiimamka ku wareegsan ay ku dhaqmaan. Waxa la iska dhaadhiciyey cid idinka maarantaa ma jirto, idinkaa laydiin baahan yahay, caasimadda idinkaa fadhiya, dowladdiina waa haysataan, dadka kalena darafya waayo. Waxay sheegayaan waxaas gobollay joogaana lagu leeyahay. Waa 40, fiiri, 30 sano ka hor ninkii Xamar tegey isagoo Moryana oo saakii Xamar ku maalaystay oo guryo ku qabsaday oo lacag ku haysto, nabad ku helay, baa wuxuu ku sheegayaa dadkii Xamar laga qixiyey gobolladay ka yimaadeen, ereygaa isticmaalaya. Marka waagaa ku baryay hadda maba aaminsanaynba Somaliland baa aqoonsi heli karta, Somaliland baa tegi karta. Waxay dhihi jireen markaad tidhahdo war Somaliland dadkeeda halkaanay joogaan, Xamaray ka shaqaystaan bay ku leeyihin. War Xamar hadda soo caasimadii Soomaaliyeed maaha? Soo nidaamkii dawligaha looma soo aadayo? Soo shaqo looma soo raadsan karo? Maxaa uga dhigaysaan wax kale? Ma garan karaanba waxaa ka hadlaysid maanta dhan. Haddaad la doodid hal erey islama keenaysaa. Qof dhifaa ku jira, qofkaasina hadda waa Cabdiraxmaan Shukuur oo kale iyo wuxuu ka yahay qof liita. Hadda Cabdiraxmaan haddaa weydiisa ayaga tidhaahdid ninkaa waa nin caqli badan oo dowladnimada wax ka yaqaanay, maad qaadataan? Waxay ku leeyihin muxuu sheega Cabdiraxmaan? Lacag ma haystee. Kaas muxuu sheega? Eber waaye. Eberkiisu muxuu yahay? Waa lacag ma haysto, ma aha caqli ma leh, ma aha dowladnimo ma yaqaan, ma aha aragti ma leh. Macnaha ninaan lacag haysan muxuu sheegayaa wey. Saasaa Xamar ka shaqaysa. Marka ninka Puntland dagaalkii argixisada ku fiirsaday, dekedeedii dhibaateeyey, mashaariicdii ka hor istaagay, siyaasaddii damcay inuu ka saaro oo bannaanka ka dhigo, u isticmaalay kuwoodii bahdilan oo liitay oo ereygii mahmahdii ahayd waxaa la boqoraa ninka haddaa bahdilaysa kiisa doqonka ah isticmaalay, baasaaka wuxuu rabaa inaan tan soo sabcino midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, dowladda federaalka ha la ilaaliyo, Somaliland ma go'i karto. Xisaab plus one one kumaba darinba ninku, caqliba ma jiraba. Marka annaga waxaan leenahay keligaa celceli, soodii keligaa ma cuncunin, haa keligaana celceli. Somalilandna xaq bay u leedahay inay go'do. Rabitaanka shacabka reer Somaliland waa lama taabtaan. Aqoonsiga heleenna waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa weliba Qaramada Midoobeyna inay aqoonsato oo rasmi ay noqoto, horey ay usii socoto. Annagana kaayada waa ka tashanaynaa iyo masiirkayada. Soomaalida kalena ciddii tashan kartaa ha tashato, ciddii aan tashan karinna hadda iyadaa khasban, waa ku khasban.
Sideedana dalkani waa Dir, Daarood iyo Hawiye awoodda siyaasadeed iyo dadeed iyo dhuleed. Dir waa tagta, Daaroodna waa ka aamusay arrinkan. Hawiye marka Dir ha soo cesho, waa si qaawan markii loo wada hadlo. Hawiye intuu isku tago saakay wakkaasa Dir ha soo cesho, ama xoog ha ku soo cesho, ama siyaasad ha ku soo cesho, ama barya ha ku soo cesho, laakiin annagu ugu tegi mahayno. Hal xabba wallaanu ku darsanay, taayadana waa ka tashanaynaa. Daarood majoritigiisana waa Puntland, ayadaa siyaasadda kuma tashay. Jubbaland baa soo raacda, iyaduna waa ku raacsanta. Labaduba bannaankay ka istaageen. Marka Suldaan, waa kugu soo ceshay.
Waa yahay. Hal su'aal oo kalaan ayaan doonaya ninka la yidhahdo Jibriilow inaan kusii weydiiyo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan isha Cali ka laalaada waa aragnaa. Ninka reer Puntland, reer Somaliland ee inuu lagaba yaabo, inkastoo aan filayo in arrinkaasi waqti aad iyo aad u fog lagu kala tegayoo waxa weeye lagu kala xaajo qaatay oo shacbiga reer Somaliland ay go'aan cad ka qaateen, laakiin ninka inuu is yidhaahdo bal Soomaaliya dib u eeg, wuxuu arkayaa Soomaaliya oo Jubbaland oo maamuladii dalka dhismay ee shaqaynayey ee ugu yaraan ku guulaystay qaybo ka mid ah ee deegaanadii ay ka arriminaysay in amni iyo kala dambayn iyo xasillooni ay u abuurto shacbigii ku noolaa, ku duulaysa oo dagaal kula jirta. Puntland oo dhowr iyo 20 sannadood jirtay, xaqiijisay amni iyo kala dambayn iyo nidaam dowladnimo, iskabaddaa haddii Alla ka dhigayo marka iyadu itaal u weyday ka shaqaynaysa in dowladasha ay kusoo duulaan. Marka waaba digii yidhi nimanka la yidhahdo Hawiye Dir ha keenaane, Hawiye siduu Dir u keenaya? Ila waaba arkaya haddii Alla ka dhigaya nimankii midnimada loo ogolaa Dir waaba u jeedaa, nimankii midnimada ogolaa ee calanka Soomaaliya watay ee u dagaalamayay ee Xamar meesha la yidhaahdo 2007-dii kursigii ninkii Hawiye ku fadhiisan waayey ee Cabdiqaasim Salaad Xasan dib ugu fadhiistay, dowladnimadii halkaa ka abqaaday, waxa ku dhacaya waaba loo jeedaa. Sidee haddii Alla ka dhigayo u suura gelaysa arrintaas? Soo dhow.
Sultan, waa mahadsan tahay. Wax aniga qiimeynteyda, ayagoo hadda saakay dowladnimadii oo sharciyad haysata weli haysta oo 5 bilood usii hartan tahay, diblomaasiyadna kuma keeni karaan Somaliland, xoogna kuma keeni karaan, baryana kuma keeni karaan oo caqligeeda iyo fikirkeed ma lahan, sharciyadna kuma haysan karaan. Marka qiimeynta rasmiga waxa weeye ma keeni karaan. Daaroodna intuu is abaabulo, ama maamul ha noqdo ama qabiil ha noqdee, Dir saddexdaas midna ku raadin mahayo. Xoog ku raadin mahayo, siyaasad ku raadin mahayo, diblomaasiyad ku raadin mahayo, baryana ku raadin mahayo. Taa beddelkeeda annaga iyo beesha Direed ama reer Somaliland hal mar oo dambe isku dhici mahayno. Wax aan isku qabanaynaa ma jiraan. Walaalnimaan ku wada joogaynaa. Hadday go'aanna deris wanaagsan oo walaala ah oo isxushmeeya oo ayaga wixii dhex yaalla khilaafka annaga iyo ayagana dhex yaalla ku dhammaysta wada hadal baan noqonaynaa. Hadday joogaanna waxaan noqonaynaa walaalo rabitaan ku wada jooga, ayagu rabitaankooda ku wada jooga, aan laisqasbin. Laakiin hadda Somaliland aniga saan aaminsanahay waaba tagtay. Arrinka Somaliland waa ribaday. Ninkii rajo ka qaba inay Somaliland Soomaaliya kusoo noqoto oo wax lala qaybsado, waa dhammaatay sheekadaas. Somaliland il baa u dhaqaaqday, albaab baa u furmay. Golihii ammaanka 180 iyo dhowr jeer baa afka magaca Somaliland lagu soo celceshay. Saxaafadda caalamka oo dhanna Somaliland baa haysata. Qadiyadda Somalilandna golaha Qaramada Midoobey baa la geeyey oo golaha ammaanka ka dhex qaylis oo taallaa. Dowlad weyn oo saameynteeda aan caadi ahaynna waa aqoonsatay. Halkaa inay kasii socoto maahna, gadaal usoo noqon mayso Somaliland. Ninkii rajo ka qaba marka asagaa ku wareeri doona. Laakiin nimanka Xamar jooga waxay yihiin bay arkeen, ayadoon cidna hadda soo weerarin oo cidna waxba ku samayn. Hal mar intaasaa ku filan ba ayagoo dhanba waxay yihiin in la tuso inaysan cid khasbi karin, inaysan cid sharciyad ku haysan karin, inaysan diblomaasiyad ka shaqayn karin, inaysan siyaasad ka shaqayn karin, inaysan waxba hayn, inaysan aragti lahayn. Saakay waxay ku leeyihiin bahasha dhulka naga taallaayo, noo soo gurmada. Kulli wax kaloo ku dhiimahayaan wixii Xasan ku wareegsanaayo dhan. Wallahi dhulka naga taallaa bes wey, waa dhignay, dhulkaan dhignay, noo soo gurmada.
Waayahay. Halkaa su'aal kale kaa weydiiyo dhinaca kale arrintan mawduucii aynu ku bilownay barnaamijka. Jibriilow, maadaama laga sugayay Puntland in ay haddii Alla ka dhigayo ku dabafayso ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud oo go'i uu tuurayay iyo qayladhaantii ka jawaabto, oo iyadoo dagaal lagula jiray haddana haddii Alla ka dhigayo wax walba intay dhulka dhigto isaga dabafaysho Xamar. Wasiir Caydiid baa hadlay maanta, warkiisii waynagii falanqaynay.
Hadalkiisu maqshir iyo maqribba uu ka dhacay. Waxaa xoog u faafiyey kooxihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii Alla ka dhigayo yidhi Puntland mowqifkeedu waa caddaysay. Arrintii iyada ahayd isagii baa war haddii Alla ka dhigayo qoraal ah dib uga soo saaray. Wuxuu yidhi niyow arrinkaas keligay baa qabay, dowladda Puntland aragti iyo shacbigeedu qabeen ma ahayn. Soo lama dhihi karaayo haddii shalay mowqifka Puntland la raadinayo in la sheego, hadda mowqifkii Puntland kolleyba inuu meel ku cad yahay buu u muuqdaa?
Ha, haddii saakii ayagaa la yaacay hal mar baa waxaa moodaa sida loo sugayey anaaba ka yaabayba mowqifka Puntland meel walba la yaaceen yow ayagoo ku haya. Hadda dowladda Puntlandna wasiirkiiba u yeerto, waxaa la yidhi waxaan cidna kuma matashide, ama ka noqo oo raaligelin bixi ama iscasil oo golaha ka baxa, waa intaas. Isna wuxuu yidhi isma casilaye, waa raaligelin baan bixinaya. Bix baa la yidhi raaligelin marka oo qira khaladkaaga, halkaasuuna ka baxa. Waa mahadsan yahay wasiir Caydiid, intaa u dhaafi mahay. Laakiin Puntland mowqifkeedu waaba cad yahayba, waa mowqif cad oo bannaan yaalla, laakiin asagoo haddana intaan ka sii cad oo masiiriya oo qodobo wata oo cad oo bannaan yaalla bay soo gudbinaysaa maamulka. Ma raba inaan hadda ka hor dhaco dowladda, laakiin shacab ahaan baan u hadlayaa. Shacab ahaan 100% Somaliland baan taageersannahay, aqoonsi inay heshaan taageersannahay, inaysan soo noqon baan taageersannahay, inay hore u socdaan baan taageersannahay. Wixii annagu aan isku hayno xuduud dhuleeda waa ka heshiinaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan noqono Scandinavianka oo kale, dowlad dalal isku furan, baasaboorka, immigrationka nooco qaybahooda kala duwan oo dhan, qofku meeshuu rabo degi karo, fiisa la'aan meeshuu rabo mari karo, taargadu meel walba ka shaqaynayso, lacaguhu siday rabaan iskaga isku dhex maraan, qofka ku haysta Somaliland kaar caafimaad inuu Puntland oo kale kaarkiisa caafimaadka uga shaqayn karo. Sida adduunyada casriga u nooshaho kalean rabnaa inaan u noolaano annagoo walaala ah Soomaaliya, laakiin siyaasadda ku kala laba u kala leh.
Jibriilow, maanta waxaa hadlay xusbiga ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xusbiga labaad ee codkii ugu badnaa dalka kusoo baxay ka ah, guddoomiyaha xusbiga ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi baa ayaa maanta la hadlay warbaahinta, iyadoo aan weli mowqifkii Puntland dowlad ahaan meesha ay ka taagan tahay in Somaliland la ictiraafay iyo dalnimadeeda aan waqtigan xaadirka aanay soo bixin sida adiguba aad sheegtay. Laakiin dareenkii shacbiga Puntland buu ka mahad celiyey, waa bogaadiyey, meeshii ugu fogeyd buu gaarsiiyey, mahadcelin buu usoo diray. Sidee kula muuqataa arrintaas?
Waa aad ba runtii, waa annagu sida waxaan leeyahay, ani shakhsiyan waxaan leeyahay waa mudan yihiin runtii, sababtoo ah dadka reer Puntland way hadleen, dareenkoodana waa muujiyeen. Boqor Buur Madow waa tii habeenka dhowta asaguna isimada oo isagoo ah uu u mahad celiyey. Haddana siyaasadda in laga maqlo oo u mahad celiso aad baa runtii ugu bogaadinaya. Waana sugaynaa dowladda laftigeedu inay madaxtooyadu ama golaha wasiirada wasaaradda warfaafinta Puntland ay si rasmiya shacabka ugu mahad celiso. Maaha dowladda, inkastoo ay ku ficnaan lahayd dowlad inay ugu jawaabto oo ay sugto mowqifka dowladda Puntland, laakiin waa muhiim sida hadda uu yeelay Maxamuud Xaashi, xisbiyada kalena inay ku daydaan wey, oo saddexdii labada xisbi oo kale iyo iyaguna saasoo kale inay bixiyaan mahadnaq, sababtaa shacabka dareen weyn bay muujiyeen. Sideedaba ogow, siyaasi maalin dan leh ama wax ka duulaya waxba ma ahan taageeradiisu, laakiin taageeradu rasmiga ah waa markaad kasbatid shacabka. Somaliland qadiyadeedu waxay kasbatay shacabka reer Somaliland, reer Puntland. Marka in loo mahadceliyo qof walba oo reer Puntland laguna xushmeeyo, dadka reer Somaliland oo caadiga ahna ay gadaal u degaan oo dadka reer Puntland ay sharfaan, karaameeyaan, ku xadgudbin, hadal qadafa ay ka ilaaliyaan, aad bay muhiim u tahay. Waan uga mahadcelinayaa ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi.
Kelmaddii ugu dambaysay baan ku weydiinayaa ninka la yidhahdo Jibriil, markaa akhyaarta kale ayaan siin doonaa. Aadan Sahan iyaba ayaa soo galay, rag badan oo odayaala. Waxaan jeclaan lahaa inaad nala joogto basi dadweynaha iyo mowqifkoodana haddii Alla ka dhigaya aad u dhegaysato, haddii ay su'aala ka soo noqdaan arrimihii aad tiri inaad ka jawaabto. Jibriil, anigu waxaan aaminsanahay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqday nin awr caddaysimo ah, nin sacbooley noqday dhinaca siyaasadda, oo dadkii Soomaaliyeed ee haddii Alla ka dhigaya shalay magaca Somalizationka iyo hayaa iyo ka kacaydaas lagu dagaalgelin jiray maanta ay ku soo hadhay dee Afghanistan. Waxaan anigu u bixiyey Sheekh Cali Wajiis iyo shakhsiyaad noocaasa baa ku soo hadhay. Waxaanan ula jeedaa Puntland iyo Jubbaland oo labadii maamul goboleed ee ugu horreeyey nidaamka federaalka la asaaso, waynu u jeednaayo arrintan haddii Alla ka dhigayo way ka aamuseen, shacbigoodina waynaga hadda falanqaynayn. Labadii dowladood ee Soomaaliya deriska la ahaa oo weliba ciidamada ugu badan ee Soomaaliya ka joogeen ee Kenya iyo Itoobiya iyaguna waa ka aamuseen.
Maxaad ka leedahay ugu dambayntii?
Sultan, waxaan ka leeyahay Xasan Sheikh si fudud baa saa sheegtay sacabooley looga dhigay, awooddiisana loo tusay. Ma kula tahay ninkaas inuu telefoon la daba taagan yahay Deni, uu ku leeyahay war wax walbaan isku hayno, midnimada ila ilaali, gurmad baan rabaan maanta, ilaa ilaa Garowe hadda aan ka soo dego, haddaa ii fasaxday haddaan diyaarad soo qaadana, wax allaale waxaa rabtaan diyaaraan la'ah. Halkaasay ka maraysaa. Sacabooley maahana wuxuu dhaafay, sacabooley waa dhaafay, dhulkaa lagu jiiday. Waxaana kalena cid kale kuma jiidin, siyaasad xumadiisaa ku jiiday. Macnaha markaad xisaab khaldan isku dartid ama aadan saadaalin karin beri subax waxa dhici kara, ama aadan ka warqabin boqorraxdu inay beri soo baxayso, aadan ku xisaabtamin oo maalintaas maalinlaha aad sida Xasan waa horaa la sheegay, waxa la yidhi hogaamiye maahan, laakiin waa siyaasi maarayn kara siyaasadda maalinlaha ah, wax ka weyn ma samayn karo. Saanoo kalea kugu dhacaysa, fashilkaanoo kalea ku hor imaanaya oo waa fashilmaysaa. Wuxuu qiimeyn waayey waxa Somaliland ka imaanaya markii la cadaadiyo. Boorama waxaa la yidhi qalinka dhiga oo qoriga qaata. Laascaanood baa waxaa laga dejiyey Xamse. Dowlad goboleedaa meeshan ka soo saarnaa la yidhi. Waqooyi galbeed ay kusoo ururtaa la yidhi Somaliland. Beesha Isaaq loo joojin mahayaa la yidhi. Kuwii Xamar jooga waxaa la yidhi orda ka daba taga. Puntland baa sidoo kale waxaa la yidhi laydinkama baahna, waa laydin khasbaya. Haye, saanay ku soconaysaa, haa saanay ku soconaysaa. Jawaabteedu waa tanaa marka. Saakaa marka waxaa loo ordayaa, waxaan la yaabana waxay tahay Xasanka meelaha u wareegaya Somaliland ha la soo cesho. Somaliland soo taa lahayd maaha, loo joojin mahaye, lama raba iyo loogama baahna halkaan iyo ha iska tagaa. Barakacayaal baa looga yaqaanaa siyaasiyiinta Somaliland ee Xamar jooga. Marka jawaabteedii si fudud buu u helay maanta. Dhulkay ka taallaa. Welibana wuxuu sii dhimanayaa 5ta bilood markay ka dhammaato sharciyadda doorashadii sharciyadda haysatay. Doorashadii ugu dambeysay oo Soomaali ay wax wada doorato 5 bilood baa ka hartay, mana dhici doonto mar dambe. Taas weeye marka midda markaasay bahasha hor imaan doontaa oo ay soo ururta keliya canshuurta gobolka Banaadir laysku qabsado, kooxo ay u kala jabaan canshuurta isku haysta dekedda iyo aeroboortka iyo xogaaga ka soo xarooda. Beesha caalamkuna wixii ka imaan jiray ay hakiso, sababta dalka sharciyad ma leh iyo dowlad. Puntlandna ay halkaa taagan tahay oo ay bannaanka ka martay, Somalilandna ay noqotay jamhuuriyadda. Waxaa soo haray mar hadda waxaa laga sheegayaa Laascaanood baan tegayaayo Firdhiyaan soo caleema saaraya. Laascaanood maanta maaha tii hore. Laascaanood maanta dowlad la aqoonsan yahay bay ku jirtaa. Somaliland hawadeeda iyo dhulkeeda waa difaacanaysaa maanta, waa dowlad la aqoonsan yahay. Waxaana timid dowlad kale oo aqoonsan oo ku taageeraysa inay difaacato. Xaq waxay u leedahay inay diyaaradda Xasan xataa ay tiraahdo ma soo degayso. Xaq waxay u leedahay wax allaale wixii ay ku difaacanayso xuduudeeda inay samayso. Ma ahan sidii hore oo kale shalay. Maanta aqoonsi bay heshay. Golaha ammaankii taallaa arrinteedu. Waa dagaal qaawan, waana isdifaacaysaa Somaliland, xaq bay u leedahay. Marka Suldaan Xasan meeshaan la rabnay buu yimid, fashilkaan rabnay buu ku dhacay, godkii la sugayana waa gala. Wixii aan uga digayn oo lahayn war saasay ku dambayn doontaayoo aan la dareensanayn indhahooday ku arkeen. Bal Fiqi maanta ha ka furdaamiya marka xaaladda. Intuu mikrafoon soo qaato maantay, mikrofoonkiisii iyo caydiisii ha ka fujiso xaaladda jirta. Kama fujin karto. Somaliland horey bay u socotay, Puntlandna waa tashanaysaa, Jubbalandna waa tashanaysaa, Koonfur Galbeed laftigeedu waa tashanaysaa. Galmudug iyo Hirshabeellena ayagaa laga rabaa mustaqbalkooda inay ka tashtaan iyo aayahooda. Gobolka Banaadir hadday la joogayaan iyo hadday ka tegayaan ayaga u taallaa. Laakiin annagu mar dambe qayb ka sii ahaan mahayno. Waxa Xamar yaalla hal mid keliya baan nimankaas wax ku sii wada lahaan karnaa, taasna waa soo bandhigi doonaa. Waa hal mid keliya, laakiin wax kaloo aan wada lahaanaynaa ma jirto. Waa kugu socoshay, Suldaan.